Bismi illaahi raxmaan raxiim. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka soo hadlaya xafiiska xarunta oo ah ururkii Hilaac ee ku yaala magaalada Borama. Caawa fariinta aan idin diraya waxaa weeye soo gaadhsiinayaa kow salaan iyo bogaadin aan u diraya dadkii reer Somaliland meel walba waddanka ka deganaadaane iyo reer Hilaac, bad khaasatan dadka magaalada Borama iyo hareeraheega ku nool. Berri waa Jimce, bishuna waa 25. Waa maalinta aynu ku ballannay subaxa in la isugu yimaado khayriyadda magaalada Borama, oynu halkaa la isku aragno inagu baaxaddiinana aynu isku aragno dadkii reer Somaliland aynu waddanka wada lahayn iyo gobolka Awdal inta aan ina soo gaari karin in halkaa laga arko baaxadda iyo gunta dadkii ku jiray ururka Hilaac ee taageerayaasha u ahaa. Waxaan idinka rajaynaynaa markaa oon ogeysiis halkan idinka soo dirayo maalintaa beriya Jimcaha ah wixii subaxa ka bilaabma 8da subaxnimo inaynu khayriyadda iskugu nimaadno, halkaa aynu isku aragno, hadallo dadka u noqda raasamaal wakhtiga soo socday doorashadu ay timaado inaynu halkaa isku dhaafsano oon ku hadalno. Laakiin waxaan khaasatan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo beri oo Jimco ah aynu ku ballansannahay subaxa khayriyaddii Borama. Waxay noqonaysaa maalin weyn oo taariikhda dadka reer Somaliland iyo khaasatan dadka ku nool gobolkii Awdal taariikhdooda gasha. Waxaa laynaga filayaa haddaynu nahay dadkii degmada iyo magaalada in aynu muujino kow tartanka siyaasadeed ee Somaliland maanta hor yaalla in aynu diyaar u nahay oynu guusheenna ka helno. Taa waa laynaga sugaya. Marka waa sidii istiftaa, referendum baa Ingiriiska la yidhahdaa, lagu weydiinayo inaad waxaa ka qayb galayso ood ogoshahay iyo in kale. Haddii dadkeennu sidaa ay u soo baxaan berrito oo Jimcaha subaxa halkaa khayriyadda, taasi waxay calaamad tusaysaa dadka inaynu isku diyaarinay doorashadii dhacaysay bisha 13-keega November, oo aynu u diyaar garownay in aynu tartankaa ku guulaysano, dabadeetana aynu ka mid noqonno saddexda xisbi ee waddanka siyaasaddiisa gacanta ku qabanaya 10ka sannadood ee soo socda. Waxa weeyi arrin fursad ku soo marta dadka reer Somaliland 10kii sannadoodba marku soo marta, taasaynu hortaan. Waxaan idinku guubaabinayaa dhammaantiin markaa berrito oo Jimco ah 8da subaxnimo wixii ka bilaabmay inaad soo qolqoshaan ood halkaas soo buuxisaan. Halayna arko, innaguna aan is aragno, hamadeennana halkaa ha laga garto iyo dadaalka aan soo wadno ee guulaysan doona maalinta doorashada loo dareero bisha 13-keega. Sidaasaan walaalayaal idin leeyahay haddii aad tihiin dadkii ku noolaa degmada magaalada Boorama iyo hareeraheega iyo khaasatan dadkii reer Hilaac ee ururka ku jiray amba taageerayaasha u ahaa. Sidaasaa inoo ballanaya berita subaxa iyo khayriyadda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.